Gurigoo dumisku soo gaaray waxay dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waa gaal. Waxay u dhahayeen waxay ahayd kuleelka inuu taabto bes, diin ka difaaci mayn, dowladnimo ka difaaci mayn.
Fiiri, shalay waa qayle dhayle cunaya saacadan, hadda dhayle cunaya saacadan. Nin baxay oo maanta masaakiintaas oo culuga curyaanka la soo duubay, nin u tegiyo wacay maanta gurigiisa u raray maa jira.
Warkaan oo weeweenka oo la soo saaray ma ummaddaa laska dhaafa miya? Ma ogi. Ummadda aa la boob si fiican aa loo boobay miya? Ma ogi. War xaafadeedkan la soo saaray si sax inaa farweeweyn loogu soo dhigo baasha makama caaneyno.
Waxaa leenahay bayaankaa soo saarteen waa aragnay, hal qodob oo ummadda Soomaaliyeed u hiilinayo oo runtii cadaaladda ka hadlaya ma lahan. Bayaankii waxaa u moodaawo in gadaalgadaal loo akhriyey, aa moodaawo qodobadii gadaalgadaal in loo akhriyey aa moodaa.
Laakiin culammada iyo dadka waxgaradka ah ee magaaladan raba in la qurxiyo mar walba waxay taageersan yihiin dowladdooda iyo nidaamka ee ka damacsan tahay magaaladan sidii loo qurxi lahay. Sababta magaaladan aan shalay markaa ku nooleen waxay iska ahayd meel oo musiibooyinka meelaha uga halista badan.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda barakicin xooggan, taasi oo ay markaas ay samaynayso dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ay arrintaasi ku tilmaameen inay tahay dibudejin iyo sidoo kale marka wadooyin iyo xaafadaha iskararanka in markaa la nadiifinayo. Taas ayaana shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan dadka degan xaafadaha markaa haatan ka socota barakicinta ay ku tilmaameen inay tahay dhulboob lagu samaynayo xaafadihii ay markaas in muddo ay deganaayeen. Si kastaba ha ahaatee, maalnimadii shalay ahayd waxaa dhacay kulan markaa u dhexeeya golaha culimada Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha Islaamka xukuumadda Soomaaliya. Kulankaas ayaana laga soo saaray war-saxaafadeed looga hadlayay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira dhulka iyo sidoo kale shacabka markaa diidan in dhulkooda lagu fiiciyo. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in markaasi la fahmi waayey nooca war-saxaafadeed ay soo saareen culimada iyo sidoo kale ama kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlaya xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira dhulka, iyagoona qaarkood ay ku tilmaameen in markaas la fahmi waayey noocaas hadallada iyo sidoo kale qaabka markaa ujeeddada warqadda iyo sidoo kale fariinta ay markaa ay soo gudbiyeen.
Kulankaas waxaan u arkaa qayb danleydi ka mid ahaa kulantay un baan u arkaa. Culummo Soomaaliyeed aniga meeshaas uma arko, raggaasna culummo Soomaaliyeed uma aqaano. Waxaan u arkaa rag la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaane. Waxaan u aragnaa shalay rag tabasho qabay, markay tabashada qabeen oo la xaliyina waxaa waaye waa yiri waa ansax, waa xalaal. Marka raggii dowladdu wax u xalaalay jira waaye waxaas. Waxaa hadda ragga laleeyahay waa lala kulma, waa culummo Soomaali lagu leeyahaba, waa raggii dowladdu wax u xalaalaynaya. Qabuuraha markii la fagaayay oo ahlu qabuurka qabuuraha laga soo saarayay, kuwii fadwoonaya ka mid ah oo lahay waa saxan tahay dowladdu qabuuraha soo saarta dhulka hoose xataa idaa iskale, kuwii dhahaye waayo kuwa maanta jooga Tarabuun iyo magaciisii markii la barakicinayo kuwii dhahayo haa dadka dhulka haystaa magaciisi waayo xaaraanay ku haystaan, Ilaahay ha uga toobad keeneen, dhulka ha ka soo banaya wixii dhahaye. Waxaas waa culummada sheegaysaa. Waxaas culummo ma ahan, waa afku dufanlayaal leh, waa dufanlayaal, afku dufanlayaal leh. Waxaas culummo ma ahan, wax shaqaa kuma lahay. Waxaan u malaynayaa hadalkaas ha sheegayo dembi xataa iga soo gaari maayo. Waa rag dalaaliine, waa rag danleyda siyaasadda ka mid ah, waa rag shaatiga, waa rag waxay dalaaliin u yihiin dowladda, waxay ku qaraabtaan, waxay sidoo kale dalaaliin u yihiin ilmahooda, biilkooda bes. Dowladnimo kama shaqeeyaan, wax magaciisiya ma lahan. Waan arkaynaa qaar ka mid a markii gurigooda dumisku ku imaada waxay dhaheen xataa Xasan Sheekh Maxamuud waa gaal. Kuwa xataa ayaga ka mid a markii gurigooda dumisku soo gaaray waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud waa gaal. Waxay u dhahayeen waxay ahayd kuleelka inuu taabto bes, diin ka difaaci mayn, dowladnimo ka difaaci mayn, system ilaalin mayn, Soomaalinimo u hiili mayn. Marka waxaan leeyahay waxaasoo culummo ma ahan, waa qaar danleyda siyaasadda ka mid ah.
Walata culammada Soomaaliyeed waa waxaa waaye mashaaciqda waaye, diinteenna soo gaarsiiyeen, diinteenna noo hayaan. Waa ku faraxsannaanay inay 4 sano kadib ay hurdadii ka soo kacaan oo xaqa oo Ilaahay oo ka hadalsiiyo. Waa ku faraxsannaanay, laakiin dhammaystiray u baahneed. Culammadu way hadleen, way bannaaniyeen diinta, way banaayeen ummadda, xaq way u sheegeen, madaxweynaha iyo wasaaraha xaq way u sheegeen, way ku saxan yihiin, waana ku taageersannaanay. Laakiin u dambeyn inay wasaaraddii laga caawinayo oo diinta ciqaabta oo laga caawinayo wasiir Rowe inay la kulmaan oo ay soo saaraan warbixin ay soo saaraan. Waxaa ka horeysay inay dadka dhibaataysan ay booqdaan, dadka laga bare kiciyey oo dhulka laga bare kiciyey inay booqdaan, ay soo ogaadaan wax xogta saxda ah ee kama dambays aa ka horeysay. Ka bacdi ay la kulmaan dalaalka weyn ee Master Mungab oo isku beddelay hadda dalaaley. Wuxuu ahaa waagii hore guddoomiye gobol ahay, hadda wuxuu shax oo iyo dhaqaale iyo lacag oo wuxuu ka dhex helay gadista dhululka, sababtoo ah hal dhulaa gaday, hal dhul free waaye.
Soomaaliya.
Yuu dalaal u yahay?
Dalaal wuxuu u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalaal u yahay. Marka waxaa la dhahay 10 dhul haddaad soo gedid, 10 adaa iskala hadle. Ma fahmino? Xasan Sheekh oo dalaal u yahay, inuu Xasan Sheekh ninka dalaalka u ahay oo laga cabanayay iyo wasiirka warfaafinta oo la aamusiyey oo la cunaqabatay oo hadli karin.
Horta hadalka sax, dhulba ma jiro, dibudejin iyo dibusixid magaalina socoto. In magaaladan la qurxiyo oo magaalada laga dhigo, annaga ku taageersana ka shacab ahaan. Annaga dadka waxaa ahayn oo musiibooyinka ku dhashay, ku soo koray, ku soo waxbartay, ku soo barbaaraan ahayn. Shalay nolosha aan ku nooleen iyo maanta labay kala yihiin. Micnaha waxaa fiicnaa leh doodo in la dhex dhigo qof oo musiibada dadkii ku dhex noolaay in la wax laga weydiiyo. Macnaha qof aan weligeed oo musiib degin, macnaha ma cabiri karo nolosha uu ku noolaay. Cadaab iyo ciqaab ay ahayd oo musiibooyinka. Tusaale, haddaad waxaa laga yaabaa inaad iska degan tahay meel oo xaafad inaad degan tahay oo aan oo basiib ahayn, laakiin anaga marka oo basiibooyinka aad degnayn, roob markuu soo do'o baan gadaal isku soo qaadi jiray si roobka da'aayo biyahaasi aysan gurigaaga ugu soo leexin. Waxaa leedahay cidda kaa horeyso biyahaasi ma igu soo leexin kartid. Waxaa laga yaabaa biyihii oo dhiig leh in gurigaa ay soo wada galaan oo leedahay maxaa waaye, yaa isdagaale maya, roobkii biyaha igu soo leexisay iyo adaa igu soo leexiyey. Laakiin maanta markii la qurxiyey, meelaha qaar dibdhisjin loo sameeyey, waddooyin loo sameeyey, meel ay biyo maraan loo sameeyey, laamiyeerinkii la isku dhijinayo cabir loo sameeyey, oo guri walba oo luuqiisa la leeyahay intaas oo mitir waa in aad u samaysaa meel ay biyo maraan. Maanta waxa waaye biyihii da'ayey.
War-saxaafadeedka culimadu soo saareen ee gobolka Banaadir, culimada ma waxay taageereen in la sameeyo barnaamijyadaas mise qaabka
Kulleyba aan horta ma arkin, laakiin culummada iyo dadka waxgaradka ah ee magaaladan raba in la qurxiyo mar walba waxay taageersan yihiin dowladooda iyo nidaamka ee ka damacsan tahay magaaladan sidii loo qurxi lahay.
War saxaafadeedka oo wadaadada iyo Muungaab iyo oo soo saareen, war saxaafadeedka ay soo saareen, aniga waa fahmi waane. Waxba le isku saqsaqsan, wax le laisku soo lalabay, ma fahmino. Marka arrimaha dhulboobka oo saxaafadeedka loo soo saaray, aniga farweweyn iyadoo aan noola soo fasiro, markaas kabacdi wixii ama oo riyada waa ka baxsan karnaa, macquul waa.
Maxaa u malaynaysaa?
Wallaahi bilaa aniga wasarxaafadeedkaas maxaa umalaynaa? Horta Muungaab waa ognaane, gacan gaabashid gacan yaro waa ka war haynaa, waa la ogyahay. Qof kale miyahay madaxweynihiis le mo gacan yaro muu aho, yaa ma fahmino. Muxuu qaabilsan yahay? Qaybka oo dhulboobka uu qaabilsan yahay. Haa, muxuu yaa Usina waa isla wadno.
Robowna?
Haa, waxaa dhan intaasay qaabilsan yihiin. Marka warkaan oo weweynka oo la soo saaray, ma ummaddaa laska dhaafa miya? Ma ogi. Ummadda aa la boob si fiican aa loo boobay miya? Ma ogi. War xaafadeedkan la soo saaray si sax inaa farweweyn loogu soo dhigo baasha makama caaneyno.
Wallahi kulli aniga kulli wasiir kulli qof diinta ninka la Rowo iyo ninka la Mungaab, wallahi kulli hadalkooda kulli niman kulli adiga hal maar hore joowaayo nimankaas. Kulli waxaa leeyahay labadaas nin waxaa leeyahay daacad kama hadla. Horta Rowo horta waxaa sameynaa sax maa. Rowo hal ma firim shalay adi 4 sano ilaa maanta laga joogaan, hal nin mas'uul ah ama hal nin ama wasiir ama xildhibaan oo yaa ka hadlay dhacday oo dhacday? Yaa ka hadlay? Ma jirtaa qof ka hadlay? Ma jiro, ma jiro. Ilaa hadda walaa qof ka hadlay male. Wasaarada Soomaaliya kama hadlin, ninka madaxweynihii hore kama hadlin, asina Xasan ninka hore kama hadlin, wasiirada kama hadlin, xildhibaan.
Soo madaxweynaha Soomaaliya hadda?
Ma madaxweyne ma madaxweyne hore waa madaxweyne ma Xasan, madaxweyne hore madaxweyne ma shacabka qofka soo madaxweyne hore waa.
Muxuu yahay Mungaab? Muxuu u qaabilsan yahay Xasan?
Mungaab shaqada loo dirsaday nadaafadda magaalada Muqdisho waa. Waxaa ku dhex milmay arrimaha siyaasadda, waan qalad. Gudoomiyaha gobolka shaqada waa loo diray, ma yaqaan. Rooba imaanayo wadama biyaa fadhiso, hotel fadhiya hadda waa qod male kuu shaqeeya hadda u shaqeeya aan ma shaqeeya, hadda ku shaqeeya, qof u shaqeeya ma jirto.
Soo gobolka Banaadir ma joogo?
Wuxuu ka yahay mala ku dhahay kaliya waya maayna waxaa ilmaha yarowda ama shaqo keenay wuxuu yahay male. Waxaa leeyahay Mungaab gobol Banaadir waxaa loo keenay ilmaha yarowda, qabiila lagu keenay, dalaala lagu keenay maana walaa wuxuu qabto ma jirto. Kaliya waxa xasha wuxuu dhamaayna wax kaloo qabto maskaxdiisa wax kaloo qabto.
Ibrahim Cabdullaahi Isaaq, warbaahinta Kalsan. Muqdisho.